Hees magool qaadda waxaa ku jirtay turunturootoo kuftay ayaa taqaan, tallaabsan weydoo dhacda ayaa taqaan. Waa maalin uu dib u furmay garoonkii magaalada Ceerigaabo ee xidhnaa muddo 15 sanno ah. Maanta waa maalin farxadeed, qof ahaan, qaran ahaan iyo reer Ceergaabo ahaanba waa maalin farxad weyn inoo ah. Waxaa mahaddaa iska leh madaxweynaha iyo xukuumadda hirgeliyey. Waxaa reer Ceergaabo abaal ku leh ciddii wax u qabatay oo ku kulmisay maanta waddadii oo dhammaatay, garoonkii oo furmay iyo dekeddii oo dhammaatay. Kuwaasaa reer Ceergaabo abaal ku leh. Reer Ceergaabo ha ogaadeen cidda wax u qabatay, ha ogaadeen cidda aan wax u qaban. Waxaan u mahad celinayaa oon salaamayaa waftida uu hoggaaminayo maareeyaha hay'adda duulista waddooyinka Cumar Sayid, duulista maareeyaha ee duulista Cumar Sayid iyo Sayid Cumar, labadaba waa la yidhaahdaa. Marka anugu Sayid Cumarkaan horraysiinayaa. Aad baannu ugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, gudoomiye waftidu de ku jiray. Anigu waftidaan tirinayaa hadda. Guddoomiyuhu lama socon wafdida ee waxaa la socday guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha shirkadda Flystar Cumar Xaaji iyo agaasimo waaxeedada hay'adda duulista iyo madaarada. Dhammaantood waa salaamaynaa, waana soo dhowaanaynaa, waana ku soo dhowaynaynaa Ceergaabo. Ugu dambayntii waxaan kaga baxayaa inay reer Ceergaabo xisaabtamaan, inay ogaadaan cidda wax u qabatay. Hees magool qaadda waxaa ku jirtay turunturootoo kuftay ayaa taqaan, tallaabsan weydoo dhacda ayaa taqaan. Xisbiyada mucaaradkaa waxaan leeyahay, war wixii horumara ee inoo yimaada hambalyeeya oo qira oo ka markhaati kaca wixii aannu qabanno. Dhammaanteed waa maalin farxad inoo ah. Diyaaradda waxaan u ballan qaadayna, anoo ku hadlay afka reer, inaanay rikaab waayeyn. Diyaaraddana waxaan ka codsanaynaa inay jabiso qiimaha lagu raacayo. Annaguna waxaannu ballan qaadaynaa inaannu buuxinno. Dhammaantii waa mahadsanti.